Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimce, Agosta 14, sanadku waa 2026. Barnaamijka Falaqaynta Jimcaha si gaara toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa xaaladda nololeed ee abaaraha iyo sugnaan la-aanta cuntada ay ku keeneen Soomaalida Geeska Afrika. Hay-adaha gargaarka ayaa ka degeysay adkaanshaha nolosha Soomaalida, waxaana u dambeeyey hay-adda MSF oo sheegtay in koonfurta Soomaaliya si gaara gobolka Baay xaalad macluul ah kusii siqayo, qayladhaanta u dambaysana aan la sugin. Haddaba xaaladdan sida wax yihiin, sida looga gaashaaman karo iyo talooyin khibradeed ayaanu ku wada falanqayn doonaa mas-uuliyiin u dhuun daloola aqoontan iyo deegaankaba. Waa barnaamijku soo saaray Nimcaan Cismaan, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ahna aan la socodsiinayo ee akhyaaray galab wanaagsan.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Guddiga doorashooyinka ee Zambiya ayaa hakiyey tirinta codadka kadib doorashadii guud ee Khamiistii, iyagoo sabab uga dhigay warar sheegaya rabshado lala beegsaday goobaha shaqaalaha codbixintu ay ku sugnaayeen. Go-aan kadibna dib uegeys ayaa lagu samayn doonaa 24 saacadood gudahood. Guddoomiyaha guddigaasi waxa ay sheegtay in weeraro ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka ay sababeen in la xado warqadaha codbixinta oo horey loo calaamadeeyey. Murashaxa madaxweynaha mucaaradka Brian Mundubile ayaa horey ugu dhawaaqay inuu guul gaaray. Waxaa kale uu walaac ka muujiyey in dib u dhaca ku yimaada ku dhawaaqista natiijooyinka ay fursad siin karaysa, buu yidhi, natiijooyinka in wax laga bedelo ama la farageliyo. Madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Hakainde Hichilema ayaa doonaya inuu ku guuleysto muddo xileedkiisii labaad, iyadoo Zambiya inta badan loo arko inay ka mid tahay dalalka dhinaca dimuqraadiyadda ugu xasiloon qaaradda Afrika. Guddiga doorashooyinka Zambiya ayaa horey u ballanqaaday inuu natiijooyinka doorashada madaxweynaha ku dhawaaqi doono 72-ka saacadood gudahood marka ay goobaha codbixintu xirmaan. Ugu yaraan sideed qof ayaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo aan horey loo arag oo ka da'ay bariga caasimadda Jabaan ee Tokyo. Mas-uuliyiinta ismaamulka Chiba ayaa sheegay in qofkii ugu dambeeyey la helay uu ahaa haweeney lagu arkay iyadoo ku xaniban gaari ay wadatay oo daad ku qaaday. Deegaano dhowr ah ayaa ay weli biyuhu ceegaagaan, iyadoo guryo badan ay soo gaareen burbur xooggan. Tobannaan kun oo qof ayaa koronto la-aan ah. Garoonka diyaaradaha ee Narita ah ayaa oo ka mid ah garoomaha diyaaradaha caalamiga ah ee ugu mashquulka badan Jabaan ayaa xalay noqday mid aan la geli karin, taasoo keentay in ku dhowaad 7000 oo rakaaba halkaasi ay ku xanimeen. Dhaqdhaqaaqayaal ayaa isku dayey inay sahay gaarsiiyaan Falastiiniyiin ku dhowaad toddobaad lagu hayay guryahooda kadib markii dad Israa'iil u dhashay ay ku godoomiyeen daanta galbeed ee la haysto. Kooxda ayaa biyo iyo cunto fudud dhigay meel u dhow albaabka mid ka mid a guryaha oo ku yaala tuulada la yidhaahdo Qusra, halkaas oo laba qoys oo Falastiiniyiina ay si dhaba ugu jireen, baa la yidhi, xaalad go'doomina. Ciidamada Israa'iil iyo booliska xaduudaha ayaa Khamiistii sameeyey howlgal ay ku doonayeen inay dadka halkaasi deegaameynta ka wadaa ay halkaasi ka eriyaan. Ugu dambeyna, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa difaacay hadalkii uu UK ku tilmaamay Netanyahu Jamhuuriyadda Islaamiga. Intii lagu jiray barnaamij broadcast ah oo Netanyahu ay la yeelatay idaacadda ciidanka Israa'iil, waxaa ra-iisul wasaaruhu uu xusay in uu la kulmay faraca ra-iisul wasaarihii hore ee UK Winston Churchill, isagoo ku tilmaamay inuu yahay qof Israa'iil jecel. Kadibna waxa uu sheegay in uu hadda UK aan laga heli karin aragti noocaasa, isagoo UK ku tilmaamay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Britain. UK iyo Israa'iil waa xulufo muddo dheer soo jiray, balse xiriirkooda ayaa si weyn u xumaaday ama u adkaaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Ilaa hadda dowladda Britain kama aysan jawaabin hadalka Netanyahu. Wararkiina waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Gobolka si gaar ah Soomaaliya waxaa ka sii daraya xaaladda biniaadanimo, iyadoo abaaro daba dheeraada ay kumanaan qoys ku khasbeen inay la falgalaan nolol aan ahayntii ay la qabsadeen. Si gaar ah waxaa badan dadka miyiga ka soo barakacaya ee magaalooyinka u raadsanaya cunto iyo nolol. Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka sida daran muddooyinkii u dambeeyey looga qayladhaamayo, waxaa ku soo qulqulaya dad badan oo barakacyaala, iyadoo nafaqadarrada carruurtu ay si weyn u korodhay. Hay-adda MSF waxay sheegtay in kala badha carruurtii la baadhay ee lagu baadhay xeryaha barakacyaasha Baydhabo ay qabaan nafaqadarro ba'an, halka mid ka mid ah afartii qofba uu qabo nafaqadarro daran, sidaa ay warbixintoodu sheegtay. Xaaladda waxaa sii xumaynaya hoosudhaca gargaarka caalamiga ah, iyadoo baahida dadkuna ay sii kordhayso. Hay-adaha gargaarkuna waxay ka digayaan in haddii aan si deg deg ah wax looga qaban xaaladdani ay u dhuran karto mid halisa. Haddaba si guud xaaladdaas sugnaan la-aanta cuntada, abaaraha, isbeddelka cimilada iyo si guud duruufta deegaan ee waayaha gobolka si gaara Soomaalida ku xeeran ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaana marti igula ah Oo barnaamijka inoo falanqayn doono igala qaybgelaya Faysal Jaamac Geelle oo ah cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, si gaarana ugu takhasusay dhinaca beeraha iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa qadka magaalada Muqdisho kaga jira Doctor Ibraahim Dhaqane Cali oo isaguna ah khabiir ku takhasusay beeraha iyo sugnaanta cuntada, iyo sidoo kale Hilaal Maxamed Cumar, bare jaamacadeed oo isaguna Jigjiga jaamacaddeeda ah, sidoo kalena khabiir isbeddelka cimilada iyo maareynta masiibooyinka. Dhammaantiin akhyaaray, soo dhowaada.
Aad baan u dhownahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantihiin. Hilaal baan rabaa inaan ku bilaabo hadduu maqlay. Hilaalow, bal si guud gobolka waa laga dayrinayaa, bal si kooban xaaladdaa laga digayo haddii aynu dadka uga dabageyno, bal maxaa kuu baxay? Waa sidee waxyaalaha hay-aduhu sheegayaan iyo fariimaha la haatan soo dhacaya ku saabsan deegaanka iyo dhanka qayla dhaanta macaluusha iyo xaaladdaas?
Nimcano, waad mahadsan tahay walaal. Si guud Geeska Afrika mar walba dadkeenna waxay la tacaalaan dhibaatooyinka saameynta isbeddelka cimilada oo ay keensadaan, taasoo ah mid dhinacyo badan ah, mid dad sameeya iyo mid dabiica, labadaba ay la kulmaan. Xaaladahan way soo noqnoqdeen, laakiin in laga shaqeeyo si aynan u soo noqonin waxay qaadanaysaa wakti, iyadoo wakti badan la geliyo u baahan. Waxaa macluusha farada badan iyo abaaraha soo noqnoqonaya waxeeda ugu badan waxaa weeye diyaargarowgii hore ee marka hore loo diyaargaroobi lahaa sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu sidii maaragtay loogu diyaargaroobi lahaa inaynan intaynan dhicin xaaladahan abaaraha ama macluusha in loo diyaargaroobo ayay ku ficneed. Laakiin dadkeenna inta ugu badan kuma baraarugsano oo baraarug noocaasa kuma jiro in damaanadda cuntada kor loo qaado, in biyaha la kaydsado, in wax soo saarkeenna lagu tiirsanaado. Waxyaabahaasoo dhan bulshadeenna baraaruglaanta haysata awgeed ayaa waxay la tacaalayaan sidii xaaladaha mar walba imaan karaya. Marka taa waxay marka horseed u noqonaysaa, taa waxay horseed u noqonaysaa in saadaasha isbeddelka cimilada xogteeda dhabta ayna gaarin bulshada qaybaheeda kala duwan, in bulshadu saadaasha isbeddelka cimilada iyagana aqoon ahaan ay u isticmaali jireen, ay saadaalin jireen naftigeeda inaan qalqal ku yimid, in maaragtay wax soo saarkii lagu tiirsanaan jiray waqtigii ku habboonaa oo la beeraynin, in lagu ku tiirsanaanshaha deeqaha dibadda noogu yimaado sida deeqaha maaragtay nogula keena gargaarka oo aan ku tiirsanaano oo aan isku dhiganno inaan deeq helayno ee aanan isku dhiganin inaan wax soo saarkeenna iyo inaan ku tiirsanaano, inaan u diyaar garowno xaalad kasta oo isbeddel cimiladada imaan karta.
Aad buu mahadsan yahay Hilaal.
Marka.
Waa diyaar, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Ibraahim Dhaqane Cali. Doctor, soo dhow. Bal ugu horreyn, bal si guud xaaladdan laga digayo ee ku aadan xaalka Soomaaliya bal inoo soo koob si guud.
Ya, bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamaya, salaan kadib waan idin mahad celinayaana barnaamijkan nagu casuteen aniyo saaxiibadeeda kale Jigjiga iyo Hargeysa kala jooga. Xaaladda maanta ay ku sugan tahay marka laga hadlo dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sugnaanta cuntada iyo nafaqadarrada iyo ilo nololeedka dadka Soomaaliyeed, waa xaaladaas waa xaalad aad u murugsan. Waxaana maaragtay ay jira ilaa 6 milyan oo Soomaaliya oo saddex meelood marka loo qaybiyo populationka Soomaaliya oo dhan oo 20-ka milyan ku dhow inay maaragtay ay maaragtay soo food saareen ammaanka cuntada ama cunto inaysan ku filan ay helin, oo levelka ama heerka waxa la yidhaahdo cabirka ama qaybinta faysaska macluusha ay ka joogaan qaybta saddexaad, iyo kuwo kaloo 2 milyan ku dhow oo ayagana qarka u saaran inay gebi ahaanba maaragtay macluul u dhintaan. Waxaa intaa weheliya 1.9 milyan caruur da'doodu ka hooseyso 5 sano oo iyagana la ildaran macluul ama nafaqadaro la ildaran. Marka intaas la isku soo gana waxa waaye waxyaabaha keenay waxyaabahaas inay dhacaan ama xaaladan timaado Muddo 35 sano ka badan.
Aad doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu soo noqdo oo aynu si guud u faahfaahino xaaladdaas. Faysal Jaamac baan rabaa inaan siiyo. Bal Faysalow, bal qayladhaanta hay'aduhu dirayaan iyo si guud xaaladda ay ka daynayaan, bal adigana isla su-aasha maxaa kaaga baxay si guud?
Runtii mashaakilkaas waa mashaakil jira oo isa soo maaragtay soo tarayay muddooyinkii dambe oo dhan aada isu soo tarayay, kaas oo maaragtay waxyaabo badan keenayeen. Marka ugu dambeysa waa macaluusha, waa marka ugu dambeysa, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo maaragtay nugleynaya bulshada inay gaaraan heerka ugu dambeysa ee macaluusha iyo nafaqa darrada. Waxyaabahaasna waxaa ka mid a matalan qodobka saaxiibaday ka dhawaajiyeen oo kale, sida isbeddelka cimilada oo kale qayb uu ka yahay. Waayo waxay ogeen muddooyinka ugu dambeysay dunidoo dhanna ay nala qabtaa in maaragtay cimiladii isbeddel ku socdo. Taasina waxay wadataa waxyaabo badan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah.
Oo Cuntadii saameynaya, cuntadii iyo beerihii iyo xoolihii iyo intiiba saameynaya, oo ay ka mid tahay matalan roobabkii oo yaraanaya, mararka qaar dib u dhacaya xilligii loogu talagalay, ama beeraleydu waa maaragtay wax beere lahayd dib uga dhacaya, keenaya maxaa la yidhaha mararka qaar duufaana keenaya, dadkiina runtii nugleynaya. Marka la leeyahay maaragtay matalan in gaar usoo qaadano dadka xoola raacatada oo kale, calafkii ay xooluhu cuni lahaayeen, because noloshoodii baa dadkii ku tiirsan.
Xaaladda ku tiirsan. Marka isbedeladaasaa dadkii saameynaya.
Isbedelada dunida ka dhacay baa saameynaya. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo kaloo sii nuguleynaya, oo ay ka mid tahay waxyaaba la xidhiidha dowladnimada, waxyaaba la xidhiidha dhaqanka bulshada.
Waxaan rabaa inaan hawlaha u nimaadno, hadday tahay dhanka dowladnimada, duruufaha kale deegaanka iyo colaadaha iyo isbeddelka guud ee siyaasiga gobolka, xaaladahaas o dhan waynu iman doonaa. Hilaal baan rabaa inaan siiyo. Bal Hilaalow, weedhan isbeddelka cimilada oo dabcan laga yaaba in dad badan oo Soomaaliya dadku inta badan maqnaan, bal haddii dadka loo aynu si yaro faahfaahsan oo la fahmi karo ugu dhigno isbeddelka cimilada.
Si guud haddaan faahfaahin yar ka bixino xaaladda isbeddelka cimiladu, dadka horta maxay fahamsan yihiin? Waxaa la odhanayaa isbeddel cimilaa dhacay, abaaraa jira. Dadkeena inta badan waxay fahamsan yihiin, ma fahamsana isbeddel ereyga isbeddelka cimiladu. Isbeddelka cimiladu waa dhinacyo badan yahay. Haddii abaar la yidhaahda, haddii colaad la yidhaahda, haddii fatahaado la yidhaahda oo roobab mihigaan ay dhacaan, waxyaabahaas oo dhan laisku keenay baa laisku yidhahda horta isbeddelka cimilada laisku yidhahdaa. Wax walbo isbedela oo xilli xillina isku bedela ayaa la yidhahdaa isbeddelka cimiladu. Isbeddelka cimiladana laba weji buu leeyahay, mid dad samee ah iyo mid maaragta dabiici ah. Kuwa dabiiciga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, fatahaadaha farada badan ee waxaa weeyaan dabiiciga, roobabka mihigaanka, dhulgariirka, waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dabiiciga la yidhahdaa. Waxyaabahan dabiiciga ahayn ee dadsameeyga waxaa weeyaan dhirtii oo la jaro, isku guurka xoolaha oo la badiyo, maaragtay dhulka carradii carriguurkii oo laga maaragtay kor loo qaado. Waxyaabahaas oo dhan waxay kor u qaadayaan isbeddelka cimiladeed ee saameynta ku yeelan kara bulshada qaybaheeda kala duwan ama bulshada nolol maalmeedkeeda wax u dhimaya. Hadday noqoto markii geed la jara ama dhir la jara ama la xaalufiyo ama dhuxulaysi laga sameeyo, waxay ka dhigan tahay halka geed ee jartaba intaasoo mitir carbon emission ahaan ama green gas emission ahaan qaabka loo dhigay luuqadda qalaad loo yidhaahda ayaad meesha ka saartay, oo ay dad fara badan oo bini'aadan ay quudanayeen iyo dad bini'aadanka iyo xayawaanka labadaba ay quudanayeen, oo ay u quudanayeen sida cunto ahaan ay u qaadanayeen, as an oxygen ay u qaadanayeen. Marka taa waxay ku tusaysaa fahamka bulshadu intee la eg uu ku baraarugsan yahay in loo diyaar garoobo xaalad kastoo imaan karaysa. Marka waxaa loo baahan yahay kow inaan isku guurka farada badan ee xoolaha markay abaaraha dhacaan aan isku gurguurayno, wuxuu siyaadinayaa in isku dhacyadana bataan, Biyihii meesha lagu hayay ee bulshadaas inay ku filnaato la rabay naftigeeda inay ku weynaato ama maaragtay ay ku wada filnaan weyso. Marka maxaa loo baahan yahay dowlad ahaan? In xoog la saaro waxyaabahan horumarinta nolol maalmeedka bulshada, in xoog la saaro in awoodda kabcinta awoodda bulshadana kor loo qaado oo awoodda beeraha kor loo qaado oo bulshadu ay beerahooda kobcooda kor u qaataan, inay bulshada lagu baraarujiyo inay barkado qotaan, inay biikeed sameeyaan, in maaragtay bulshadu naftigeeda ay door ka qaadato sidii ay ugu diyaar garoobi lahayd xaalad kastoo dhibaato iyaga dhibaato ku ah. Maxaa yeele waxa ugu horreeya saamoobaya waa hooyadii uurka leh, waa hooyadii waayeelkaheed, waa ciyaalkii yararkaa ee maqnaay ee maanta maaragtay aanan waxa weeyaan aanan garasho lahayn oonan ogeyn abaar baa dhacaysa ama xaalad isbeddel cimiladeed baa dhacay ama dhulgariir baa dhacay ama xaalado kala duwan baa dhacay la leeyahay oonan waxba ka ogeyn ayaa saameynta ugu badan ay ka soo gaaraysaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Bulshadu inay kow ka noqdaan, iyaga hormuud ka noqdaan sidii ay u samaysan lahaayeen oo ay ugu bixi lahaayeen ku tiirsanaasha deeqadaha dowladda.
Aad baad Hilaalow u mahadsan tahay, maadaama ad adigu hadhow naga sii tegi doontana aad israacso, soo koob, soo koob.
Bulshadu doorkeeda inay qaadato, dowladdu iyo hay'adaha deeqbixiyaasha kala duwan inay doorkooda qaataan, inaan lagu sii jirin in deeqbixiyaal aan hoos taagnaano oo bulshadeennu mar walba deeqbixiyaal qamadi yar oo meel laga keenay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Hilaalow. Waxaan rabaa inaan Doctor Ibraahim Dhaqane Cali siiyo, on kugu soo noqon doonaa. Si guud sidaa uu sheegay Hilaal, isbeddelka cimiladu si kooban waa isbeddelkaas ku yimaada deegaanka, roobabkii, cimiladii iyo wax kastoo oo si guud dhinaca deegaanka khuseeyo nolosha oo aadamuu hore u yaqaano isbeddel ku yimi si gaar ah dhanka cimilada iyo heerkulka markay tahay. Bal haddaba Doctor Ibraahim baan siiyaa, bal xaaladaasi siday Soomaalida u saamaysa iyo gobolka aynu joogno?
Marka hore aan dib u milicsanno sida xaaladdu ay ahayd inta aanan maaragtay 20 30-kan sano iyo ka badan xaaladahan ku soo jirnay ee keenay inay ay aad u saamayso, aan u noqono dadka ugu nugul oo mar walba gargaar ku tiigsan aan u noqono. Soomaalidu waxay leedahay dhulkeeda tacabka beeraha ku habboon waxa 1 milyan, 1 milyan waaye, 1 milyan oo hektar. 8 milyanna waxa waaye inta kaleeto waa daaqsin iyo xoolo dhaqasho. Macnaheedu wuxuu yahay 65% dadka Soomaaliyeed waxaa nolol maalmoodkooda ku tiirsan yahay waa xoolaha, beeraha miyiga ee roobka ku baxa ama xareedda ku baxa, kalluumaysiga iyo kuwa kaleeta ee webiyada dhinacyadooda ku baxa. Intaasoo dhan waxaa gacanta ku hay jiray hay'ado dawliya ee adag. Markii dowladdii ay burburtana waxa waaye dhulkaas tacabkiisu mar walba uu ka sii yaranayay, waxaana sal u ah colaadda. Qof colaad ay hayso wax ma tabca karo. Colaaddii raagtay iyo dowlad adag oo public servicekii ama kaalmadii laga rabay dowliga ay meesha ka maqan tahay ma ayna dhicin. Waxaa maanta ka beeran dhulka maanta halkaas milyan oo la beeran jiray oo hektar, waxaa ka beeran 260 markay ugu badato oo hektar, oo 260,000 oo hektar ayaa ka beeran. Waxaana keenay waxyaabahaas isbiirsaday: number one, midda koobaad waa colaadda, midda labaad waa isbeddelka cimilada oo aanan la samayn ka hortag ama odorisid iyo u diyaargarow, waxa la yidhaahdo anticipatory action, oo meel wax loo sii dhigto. Dadkii reer miyiga ah xoolaha ku tiirsana oo la dayacay oo cudurro iyo deegaankii oo la xaalufiyey. Waxaan dhoofinaa aan ku fannaa
Marka xaaladahaasoo dhan isu tegey baa keenay.
xaaladaas oo dhan ayaa isku tegay, laakiin number one waxa waaye qof aan nabad haysan wax ma soo saari karo.
Waa diyaar, insha Allah.
Qof aan haysan tasiilaadki.
Bal sa waynu si gaaraan rabnaa inaynu qaybaha dan barnaamijka ugu nimaado, bal doorka colaadda iyo hawlahan ay ku leedahay. Faysal Jaamac baan rabaa inaan weydiiyo. Faysalow, dabcan dad baa qaba dhulka Soomaalidu markii hore qarfuu ahaa, dabcan xilliyadii hore lafteeda roobabku way ku yaraayeen. Isbeddel ku yimi muxuu yahay? Miyaanu isla sidiisii uun weli roobabkii ku yareen, qarfihiina u hayn?
Marka la leeyahay isbeddelka cimilada, dee dunidu ilaa intay jirtay oo dhan maaragtay waxa isbeddelka cimilada aad buu soo socday.
Waa wax soo socday.
Markaa saynis yahanada waxay sheegaan ilaa lix isbedel oo waaweyn baa dunida ka dhacay. Waxa imika laga dayrinaya waxa weeye waa speedka ama maaragtay xajmiga uu ku socday isbedelku waa aad u weyn, oo Soomaalidana dhinac uu ka saameynaya uu yahay isbedelkana. Dabcan Waxay noqon waxaa lagu tiraya muxuu ahaa qaar dabiiciya oo de sidaa uu socday, sidaa dabiiciga ee uu isku soo bedelaysay cimiladu ilaa weligeed u socday, iyo kan maaragtay iminka dedejinayo ee ah Dadsameega.
ee dadsameega tan iyo kacaankii warshadaha.
Marka dabcan marka laga yimaado kacaanka warshadaha iyo maaragtay qaybaha iyo saameynta ay ku leeyihiin wadamada horumaray, waxaa jira ku maaragtay ay dadkeenuna iyaguna qayb ka yihiin oo maaragtay iyagu ay gacantooda ku keeneen. Waxaa ka mid a matalan in dhulkii la xaalufinayo, xaaluf aad iyo aad u darani oo imanka ka socdo. Marka de lama barbar dhigo haddii matalan imanka meelaha qaar, meelaha weliba dhuxulaysu ugu sii daran yahay la dhoofinayo dhuxusha oo ka mida maaragtay dhulka Soomaalida, haddii dib loo raaco waxaa laga yaabaa maalintii in ay jaraan intaasoo higtar oo dhula la banneeyo. Taasina waxa weeye saameynteeday leedahay. Duniduna dabcan maaragtay balance bay ku socotaa iyo way isku dheeli tirantay noloshu. Marka haddii matalan